Daba joogtaa arrinta ah labadan guruub ee guruubna uu qalfoofku doodka yahay iyo wax laga tegay oo dhintay, guruubna ay leeyihiin warniyahow ummadda ha lala dhaqmo. Markaad nabadda iyo qiinsatay eed nabadda u ololayso baad colaadana wax ka tari doontaa. Marka gaadhigaasi waa sidaas. Gaadhigaas waxaa weeyaan waa gaadhi la leeyahay Cira xilligii uu yimiday buu magaaladiisii ka taagay Burco ahayd. Waa intaa inaad marka hore inoo wado.
Waay inaadeer aan ku xigo laba yaribo lab.
Maxamedow, muudka ka bax, muudkaad saar.
Muud baad ku jirtaa.
Ugaaska siinaya, ugaaska inaad roo hadasha adigu. Ugaas Maxamed Aamino, soo dhowow.
Waar wuu mashquulsan yahay malaha. Ma joogaan, ka horeeyo 2 minute. Joogaan, ka horeeyo 2 minute.
Dee walaalkan uu hadle naga, dee walaalkan uu hadle naga soo gaarsiin.
Anigu ma hadlaa, Maxamedow?
Tolmanay, soo dhowow.
Hay, horta.
Tolmanay, soo dhowow.
Hay naadeer, horta waan idin salaamayaa, salaanta islaamka 14-kii boqolkaan idinku salaamayaa. Caawa waxaan arkayaa in halkan qalfoofkan iminka halkan lasoo saaray laga hadlayo. Horta sheekadani waa sheekadii calan casta. Sheekadii calan casta waxaa la doonayaa Sool waxaa ka dhacay dagaal uu ka geystay Inabiixi iyo calan casto ay ka geysatay oo lagu gooyey gobolkii Sool. Taasi kolkay ka dhacday arrintan, arrinta Ceerigaabo iminkii la leeyay 800 oo maxay ahayd 80 gawaadhiya ayaan gurigii suldaanka Warsangeli ku haystaa iyo gaadhigan halkan lasoo suray, labaduba horta waxa weeyaan waa two maxay ahaydaytay images oo simultaneously u shaqeeya. Simultaneously waxaa la yidhahdaa waxa iyadoo isla markii wada dhacaya. Halkaa waxaa laga dirayaa message. Messageka waxaa loo dirayaa international community-ga ayaa loo dirayaa messageka. Messageka qoriga horta halkaa lasoo saaray waxa uu yahay ulajeedadiisu in Ciro uu ka qayb qaatay burburkii ka dhacay Laascaanood, maxay aheedatay, oo isagu administrationka isagooban joogin ase xisbi uu uga mid ahaa in la duqeeyo gobolka Sool oo lagu xasuuqay, maxaan ku idhahdaa, maati iyo caruur iyo cidnaba aan loo aaba yeelin. Oo halkan maaha halkan miyigii la isku eryanayay ee waxaan ku idhahdaa reer hebel iyo reer hebel lalahaa. Everything and every, maxaan ku idhahdaa, wax waliba ood qabato dunida waa lagaa diiwaangelinaya. Maaha berigaynu geela isku eryan jirnay. Maxay daytay, international communitygu waxa weeyaan waa digital maanta. Ninka geela la jooga wuxuu haystaa iPhone buu haystaa. Marka halkaa ayaa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu la ogaa, wuuna ka qayb qaatay, waayo dacwooyin badan baa socda. Waxaa socda, maxay ahayd, investigationo badan, waayo dadka civilianka laaya lagama hadho. Ma aha dunidu dunidii hore. Marka waxa weeyaan arrinkan, messagekan waxa weeyaan message lagu tirayo Ciro in uu ka qayb qaatay, maxay ahaydtay, hostileskii iyo warskii iyo gruesome imageskii ka dhacay gobolka Sool ayaa la doonayaa in lagu shabadeeyo oo la yidhaahdo isagoo administrationka iminka qabsaday ayuu keenay qorigana, waa qorigii lagu laayay shacabkii lagu garaacayay Laascaanood. Horta arrintan sidaa ayay u socotaa, haddaad ogaan lahaydeen iyo haddii kale. Waxaan idinkala hadlayey arrimihii ka dhacayay Ceerigaabo oo la tusayay kolkuu Cira ku guulaystay kursiga in la tuso gobolka Sanaag inuu yahay conflict zone oo maxay hedatay ay tahay meel aan dowladi ka jirin oo dowladi aanay ka shaqayn, ay tahay disputed area iyo maxaan ku dhahdayay conflict zone. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaysay calan casta. Waxaad arkaysay sawiro international communityga waxa u diiwaan gashan Soomaalidu inay tahay dad qabaa'il ah, isimaduna ay yihiin halka ugu sarraysa ee la taabto. Message baa inanta loo soo dhiibay guriga ku buufinaysay magaca. Idinku lama socotaan waxan. Inanta yar dad baa hagayay.
Maxay daytay Boqor Buurmadow wuxuu imika sheegay in uu kusoo, maxay daytay, 80 technica ah oo war technica uu ku haysto Maxamedow, aynu dadkii ugu horreeyey ee kasoo hadla aynu ahayn. Taasi kolkay oo aan kasoo qayb qaadan warlooradii ka dhacay ee Somalia Peninsula ama dhulka Soomaaliya la yidhaahdo, aanu kasoo qayb qaadan, uunan waxba ka ogeyn, shaqana ku lahayn. Meesha ay uga qaadaan. Cabdiraxmaan Cirana waxaan, maxay ahayd, waan la xiriiri doonaa in si degdega uu arrinkaa jawaab uga bixiyo.
Tulmaane waxaan malay weliba.
Ma lay maqlayaa?
Tulmaane waxaan malay weliba.
Maxamedow, mood baad ku jirtaa.
Tulmaane waxaan malay weliba daantii walaalo.
Soo hadhay ayaad halkaa ka eryanaysaa mise waxaad doonaysaa, maxay daytay, ma fahmin anigu qorshahan aad ku socotaan iyo waxaan didsigan, maxay daytay, mijahan kor loo qaaday iyo madaxan hooseeya. Waxan waxa weeyaan waa in laga digtoonaado. Shaabadan waxa waa lasoo walaaqay dad wax magarata ah, haddii ay daanta iyada ku taal iyo haddii daan kale ay ku taalaba, kuwa harboring, maxay daytay, issuegan waxa weeyaan. Halkaana waxaad uga saxiixaysaa beesha Dhulbahante ee maxkamadaha iyo meel walba dacwooyinka ka gudbiyey in Cabdiraxmaan Cirana maanta uu isagiina halkaa liiska lagu geliyo oo ayay ka shaqaynayaan fajida calan casto. Markaa si degdega daasadan, haddii hadalkayga la maqlaya, ha looga tuuro halkaa. Ta kale, halkan Ceerigaabo waxa weeyaan shacab Soomaaliyeed oo walaalo ah ayaa wada dega, ayaa wada degan. Nabad buuna madaxweynuhu weli salka umuu dhigin dowladdii. Fajidan iyo dadka isu soo sawiraya iyo dadka qoryaha la ordaya iyo dadka waxaad doonaysaan u geli maysid magaalada Ceerigaabo. Ma aha inaad ka shaqaynayso horumarkeeda, baaba'eeda iyo in international communitygu ay ka dhigto war zone oo hay-adaha laga xanibo oo la yidhaahdo waa disputed area, waa meel laysku haysto, inaan hoggaan tegin, inaan dhaqaale tegin ayaad ka sheekayn, ayaad ka shaqaynaysaan kuwiina maangaabka ah ee maxay daytay ee halkan la soo gala la yaacaya. Dunida lama jaan qaadaan, lama socotaan waxa dunida ka socda. Dagaalaynu 24/7 kaga jirnaa international community-ga, aynu ku beeninayno waxyaabaha iyo, maxay daytay, showyada iyo bigjaradaad halkan kasoo bixinaysaan. Hadalka Buurmadow ee ah guriga suldaanka ayaan ku haystaa 30, maxay daytay, 80 huba, taa waxa weeyaan qofkii dhiig leh oo shaqsiya oo Somaliland jecel waa inuu ka dhiidhiyaa, waana in lasoo xidhaa isaga qudhiisa. Waana ka baxay.
Waxaan siinayaa absolute, waxaan siinayaa Hani Focus, soo dhawaad.
Anaa haye wala. Horta waan dhawey, Tolmoonna barteeda ay dhigtay, dhammaantiina waan salaamayaa. Marka Ilaahay nabad waarta ha siiyo. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, labadooduba gumaystay gacanta ugu jiraan. Dantuna waxay ku jirtaa inay maskax iyo deganaan ku wada noolaadaan. Labada dhinac kii rabashka wadana waxaan leenahay, war idinka dadka iskugu xiga ee silaashta isweheshada, labadiinuna dhiig islaan baa tihiin.
Wax faa'iido ka keenaysaan ma jirto. Kana waa dhimanaya, adna waad dhimanaysaa, aakhirana xisaab baa kaa dambaysa. Marka walaalaad tihiin, ninkaas dee ajnabiga gaalkaaba idi haysta, annagu waxba idiima qaban karno. Soomaaliyadii baa meelaha kale isku cunaysa. Marka bal idinku isku xishooda, isxisaabiyo Soomaali Etoobiyayo, iswalaalshado, isweheshada, waayo hadday is cuntaan hablaha Etoobiyaan baa guursanaya, dhaqankaa inaga lumaya, waynu midabkeenaa baaba'aya. Qofkuna wuxuu shaqsi ku yuhu dad ku yahay intay nasabadiisu jirto oy deed aanay dhaqan guurin. Marka waxaan mar walba anigu waan nii duceeyaa, cidnaba ha dhegaysanina, Isaaqii Daarood ha dhegaysanina, dadkiina Isaaqii, dadkiina Daaroodkii halkaa degan dan iyo dantayskiin baday. Markaa isu hogaansama, is ixtiraama. Sheekadana waxaa lagu dibaaqayaa Laascaanood hadday diideen nimankii deganaa inaan xukunno, annagana kuwan xukumi maayaan. Laascaanood iyo halkaasu isku mid maaha. Halkan nin Soomaaliyeed kula dagaalamayso dhul Soomaaliyeed oo dhul dee Somaliland iyo Soomaaliyaba sheegatuuha, laakiin halkan labadiinaba waa laydi haystaa, kuma kala adkaan kartaan. Labadiinaba waa laydiga adag yahay, kiina adkaan lahaaba. Marka maskaxdan baa loo baahanya intaas dhammaati baa joogta, caruur baa joogta, xoolaa inaga yaala. Markaa cadowgu baa ku dhex jirtaane, isdugsada baan idin leeyahay. Kuwan kale xaggan isla joogana waa Soomaaliyiintii dhimatay way dhimatay, inta kalena dad wanaagsanoo xaliyay heli doonaan. Gaadhigan baan haddaba usoo noqonaya. Horta anigu waan yaabay gaadhigan markaan arkay, Ilaahay abuuray baa yaabii kana. Waxaan idhi weligaa iyo Allaha gaadhi Burco la saaray maad aragay, waa maxay gaadhigani? Haddaba gaadhigan sheekada looga dalinaya waxa weeyaan SLM baa laynagu wareeriyay. SLMtii originaalka ahayd ee jeelasha jabsatay, ee saraakiisha Itoobiyaanka soo saartay, ee diyaaradaha afduubatay, horta hadafkeedu Somalilandba muu ahayn. Mujaahid Maxamed Miraa ka dambeeya oo weligii lagama maqlin Soomaali baanu kala goynaynaa, Siyaad Barri la dagaalamayeen raggaasu. Hadafkoodii iyo riyadoodiina may rumoobin. Ninkii waa sababta annagu markaanu Garxajisnahnay Faqash iyo Soomaali weynna loogu tiriyo, waa halku magacaasu nooga yimi. Raggaasu hadafkooda wuxuu ahaa Siyaad Barre inuu dhaco. Maxaa markaa dhabarkii ka wada toogtay oo wada laayo xataa ugu talagalay annaga beeshayadan Garxajis inayna baabiyaan, dadaan dagaalkaba ku jirnoon dagaalamayninba, waana dadkan kale annaga magaca nala sheegta. Marka hortay raggaasu ama mujaahid ugu qor ama intaad qori qababaxo beri hore laga tegay soo qaadid xaafadeeda ka taag. Hortay dowladda Soomaaliya waxbaanu ku lahayn, ragga reeraha ugu tunka weyn lana waanu ahayn. Maantadana baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano rag badan baanu ku leenoo, annagiyo reerka Mudulood la dhahaa Soomaalida ugu niman badan oo qaarna 24 bay leeyihiin. Annagu markaanu Garxajisnana 20 baan ku leeyanaan filaya daana khaldayn oo dee saasaa wax loo wada qaybsadaa. Laakiin marka meesha yaala waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkaasuu arrintaa ka istaagay. Wuxuu yidhi Laascaanood waa khalad waxa ka socda. Shacabka doortayna SLMna wuu sheego, wuxuu yidhi Somaliland iyo SLM labay kala yihiin. Haddaba ninka SLM iyo Somaliland dhinac wadow habeen ma jirtid. Warda raggu way islaayaan ama ha lagu kibro, midunbaa soo kibro ragga Soomaaliyeed oo dadka kibir lasoo doontaa. Iyo adduunkanaynu ku nool nahay micno weyn maaha. Midna wuu jawaabaa, waxbuu iska celiyaa, laakiin waxaan meel maraynin. 4 iyo 25 baan gaadhi meel saaranaya SLM ku qorantay. Sodigan ka tegay Somaliland qat SLM de reer Isaaq la yidhaahdaa ku suntan, annagaana ugu badnaynoo wax allaale waxaanu ka faa'iidnay ma jirno. Dagaalkii dhacay dhaqaalahaygii baanu ku weynay, raggayga kuugu cadcadaa baanu ku weynay, khasaarun baanu kala kulannay. Soomaalina maalinkanu dagaalkaa qaadnay waa taa meel ay fadhiisataba laba, annagaaba daalac naloo raacaya haddii lasdhahay imka xisaabiya. Haw maanta Soomaali xaggay ku dambeysay? Mid mid aaminayaa ma jirto. Xalana iska furanoo maxay haytay wax kasta lagu sameynaya oo cid ogi aanay jirin. Marka waxaa laga yimaado gaadhigan hortay saa ugu dhaqsiya badan le malaa xaafadeena laga taagaan u malaynaya, waa in la tuuraa. Sababta dadka waxaan sameeyeyna waa heegaduunbaa ka dambaysa. Cabdiraxmaan waa nin nabadeed, hadday diidayaan iyo hadday yeelayaan iyaga u taallaa. Annagu adeer Siyaad Barre wuu dhintay, Alla yarxamaanu leenahay. Maxay haytay ninka wax qabad fiicnaana Soomaali mabuu soo marinba, waayo hadduu ninka fiican jiri lahaa Soomaala meel kasoo bixi lahayd. Waqooyina ninka fiican may helin, koonfurina may helin. Ninkaa waaba lagu khaldamaan le, kibir baa loola tegayba, sababtoo ah dee nin dhaamaynu heli lahayn. Walaal eeg, Imise sano ayuu mootan yahay? Wuu inaga tegay isagu, laakiin maxaynu qabsanay? Waynu is cunaynaa, 600 calan baynu samaysanay. Nin maanta xataa calankiisii wax ku qabsado meel kasoo baxay ma jirto, nothing. Hadda hub la isku iibsanayaa nool nool oo la barakacaya.
Kaaga Darane canaanta noocaasuu ahaa, sidaasuu ahaa ya.
Muud gal walaalo. Hay, mud yar gal walaa. Marka Cabdiraxmaan, arrintan jambal baa loo wadaa. Annaga horta reer jambal la gelin kara ma nihin annagu. Mud inan kan gele, walaal Maxamedow. Waa mahadsantay. Annaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, annaga horta jambalna lama gelin karo. Nimankii intii halkaa istaageen yidhi baanu nahay annagu doorashaan rabnaa, maalin lama raaci karto. Rag maanta inta la qabto dab la gelin karana ma nihin. Kan iminka Itoobiya ka socdayna annagaa naloo waday. Iminka gaadhigan iyo balaayadan meesha la saarayana annagaa nooloola dilinaya. War rag Daarood haddaanu heshiinayno iyo haddaanu isleynana dee waa rag. Colaad iyo nabadna raggu way u joogaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland 33, 34 sano jirtaa. Mujaahidiin qaar sheegan jira Muuse Bixiyo Siilaanyaba way xukumeen, meeshuna way bannaanay. Maxaa loo taagi waayey? Ilma Muuse joogo, Siilaanyaa jooge, maxaa Ciro loola soo doontay daasada yar qufta meesha la saaray?
Ciro waxaa loola soo doonanayaa, Ciro waa ninkii waxaa la soo doonanaya ninkii Laascaanood laga doortay loogu codeeyey, ay Fihiimo Quujiye nimankii kaleba ay lahaayeen dooni mayna orangeka, waxaynu doonaynaa yalowga. Raggii jaray baa tanna maanta wada. Nacayb baa loo jaray, xumaan baa loo jaro, ciidanka Oog loo keenay. Maxay sameeyeen Dhulbahante? Maxay cid yeeleen? Garaadadu waa kuwii beriyeelaha war ciidanka naga qaade ay Somaliland haayene. Dee yuu imanin bay ahayd Cabdiraxmaan. Calashaan Cabdiraxmaanna waxaaba loo haystaa hadduu nin Garxajisa kursigaa yimaado inuu Garxajisba meeshii galaa loo haystaaba. Cudur baa ku dhacay. Markaa heshiisyadii calan castaa waxay haayeen reerka noloshooda inta ka hadhay cagta hoosteedan ku haynaynaa. Habeenna niyadooda may gashanin Garxajis baa intuu midoobo kursi dooni doono idigu odhan doono tayday noqonaysaa. Way u qaadan waayeen. Markaa ta keentay in burbur dalka la geliyo oo dadka la kala diro oo lala dagaalamo, mushkiladi may jirin walaala. Cashuurta gaari madow lagaga soo qaadanayay, halkaasaa la wada shaahayay, stiil bay joogaan rag matala. Laakiin waxaa loo socdaa waxa weeyaan intaad joogtid inaanay dundun kuugu xidhmin oo dee calashaan tiraad meeshan maxay eeg imika imise dhowr iyo 30 saneen ka maqnay inagu saaxadda siyaasadda. Maxaa koosgareeyey? Micnaynaanu arkaynin weyno meeshan inagaga dhex jiray, laakiin markii layna xiniyo taabtay waynu kacnay, soo maaha? Hadda markaa waxaa la rabaa meel walba dab in lagaaga shido. Haddaba dabka ayaa ka bixi karaya dee nin indhihiisu furan yihiin. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay jambal baa lagu tuurayaa, adduunkaa lagugu dirayaa, dariskaa lagugu dirayaa. Somaliland haddii lagu noqonayo dariska in la laayo, adeer annaga hadda kule iskaga tag meesha. Haddiiba laleeyahay dariskaa la laynaya oo dariskaa lala dagaalamaya, maxaa dariska loola dagaalamaya? Hala dagaalamaan dahabara oo waxay isla degaan nimanka iisheeg magacoodii muxuu ahaa, Samaroon lama dagaalamaan. Dhulkoodii galley bay ku beeranayaan iyo cagaar
iyo Gari Koombe iyo Bartire iyo Abaskuul.
Ha, iyo Jabuuti iyo dhulka ay saaran yihiin hala dagaalamaan. Bari maalin walba dagaal baa la gelinayaa. Maxay hetay, dukaamadii baa la odhanaya dadkii soo xada, balaayo baas iyo anagu qaylaabanu ka dhaxanlayba. Markaanu kuusoo koobo hadalkee, nin walba caqli lagu fahmayaa. Adeer, anagu raggii dhintay way dhinteen, gaadhi meel wax loo saaraana waxba u tari maayo. Ma fahantay? Daasadana meesha saarteen oo kuwiinii hore mujaahidnimada anaga basaasiin baabad nagu sheegi jirteen, waxaad daasadan meesha nooga laalaadinaysaa? Wixii waxaan soo saaray daasadan meesha naga soo dejiyaan. Nimankaana Ilaahay ha u naxariisto. Maxay ahayd fajidan iyo balaayadanna lagula wareegayana hanalala soo dhaafo, daamaha kale ha la geysto, dee fajidu ka socoto. Ani Ilaahay baaba yaabii keenaba lagulahaa nimankii waxaana lagu soo dhejiyey, warqad baa lagu soo dhejiyey. Bal fajidooda iyo xumaantooda iyo xaasidnimadooda ka warra Ilaahan kugu dhar. Magaaladaba waxaa laga dhigayaa magaalo dagaal, xataa dadkii wada degnaabaa la isku dirayaa. Qaar baa la leeyahay libinta idinkaale camal, xataa si marka loo eego.
Siilaanyo ma ku jiraa sawirka iyo Muuse Bixi?
Dee maana war ku haya iu malayn maayo inuu jiro. Marka arrintaas waa fajiyaa la iska qabta, hooy, iska qabta, iska qabta arrintaa, dejiya, dejiya, ku soco.
Caaqil, caaqilow, adiga de waan kaa yaabane, mar mucaarad mar muxaafid. Arrinta waddanka ma Cabdiraxmaan baa xukuma mise nin kalaa xukuma?
Ay horta muud galin adeer, muud gal, anaa ku sheegaya mucaarad iyo xaafid aan.
Waayo, halkaan ka qaato in yar anaan kala garay cabar baa sugayay waay. Dhow dee, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa dee haddii aragtideedu kaa duwan tahay caaqilka waxay tuurin dee, yacni xor baan isma aragti baan cabiraya.
Maye, waad geli muudka maye, muhiimadaada caqligaaga inaad fikirkaagu nala mid noqdo maaha. Fikirkaagu waxaan annaga nooga muhiimsan fikirkaaga inaa inta qof kale hadlayaad muudka ku jirto, taasaa nooga
Markaas waa caadi, wiilku waan iga dhegeysanaya. Waa nigu arrintaa gaadhigan laba eri ka odhanaya. Horta gaadhigani ma aha taariikh ka turjumaysa 2020 iyo 23 iyo 25 toona, waa taariikhdii SNM. Taariikhda SNM na in adeer waa taariikh qoran oo buugaa ku taalo daabacan. Sanadkii dhammaaday ugu yaraan shan buug oo mujaahidiintii SNM lahaayeen baa lasoo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Cali oo aniga abtigaya oo Cali Siciid baadhalo abtiyaashay. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, aniga waa adeerkay, anuna Habaryunisaane oo xaafadana dega, gurigan Sooyaale laga taagina guriga ku xigaan deganayba. Waxaa ka mid ahaa mujaahidkii la odhan jiray Mujaahid Lixle. Haddaba fiirso, dhammaan waa niman wada Habar Yunisa.
Su'aal baan ku weydiinaya, muhiim maaha inaad iga sheegisid niman dhintay wax laga soo qoray oo waxay ku dhinteenba.
Waxay ahaa Waxaan u socdaa dee taariikhday ahaayeen.
Sheekadan Habaryoonis maxay ahayd? Garxajis baa laga hadlayay.
Garxajis baa laga hadlayaa.
Dee dooda ii daaya walaal, idinkamaa soo dhexgelin.
Su-aashaan kuu sheego, ku weydiinaya waxa weeye, Siilaanyo mujaahid buu sheegay wuu joogay, Muusena waa joogay, maxaa loo sugi waayay markaa daasadaha meelahan?
Horta in adeer daasad maaha, waa gaari astaan ah oo SNM ka turjumaya. Horta marka hore daasad maaha, taa sax, waa qodob. Daasadda waxaa la dhahaa daasad yaroo meelaha iska ururdaysa, waa qodob. Sababta loo suri waayo waxa weeye Sooyaal niman la idhaahdaa jira. Sooyaal maaha calan cas, maaha niman kale, waa SNM tii saxda ahayd.
Sooyaal ma joogin markii joog, Sooyaal ma joogin markuu Muuse joogay, markuu Siilaanyo joogay Sooyaal ma jirta mise Cirri la samaysantay?
Ma inaad riyo ka hor iyo kadib way jirto, waana jiraysaa, taariikhday ahaayeen. Waa niman oday gudoomiyey leeyihiin, inaa Xaaji Qulumba u ahba gudoomiye tiimkooda ku jira iyo rag kaloo lamid ah oo Garxajisa iyo hormuudka ah. Haddaba maanta maxaa loo sameeyey? Soo doodaadu intaasu maaha dee, ma wax kala ah? Maxaa shalay loo sameeyey, maanta loo sameeyey?
Habar Yunus yaad ka tahay? Maalin horena Habar Jecel sheeganaysa.
Inaa arrin anigu Xirsi Cismaanaanay oo Siciid Xirsiya oo Habar Yunis dhalada oo raggii soo halgamaya, adeerkaybu ku dhinto walaahaya, kama kaftama SNM anigu, waayo inaan uuna soo dhaawacmay faamiligayga, walaalkay buu ku dhaawacmay faamiligayga, qof aan dhibaato kasoo gaadhin ma jirto, ma garaata.
Meelaha haddaba la qaba adeerka halkaa meelaha siyaasad uga taag meesha.
Horta Maxamedow, anigu
Markaas inaabti ii markaa Somaliland ma maxay eedeysay, ma SNM ba? War dadkan ciray faji u wadaan. Waxaa la doonayaa reerkaa Gadabiirsi inay halkaa jahabada iyo nugana qaataan, ay halkaa ka baxaan. Wax kale maaha, waxaan oo dhan waxa loo samaynayaa waa in la kala diro weeyaan. Waa cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey waxa halkan ka socdaa. Mar eeg imika halkan nin wuxuu isaga kaaya dhigayaa, wuxuu leeyahay waa khasab oo maxay daytay SNM. War SNM dadka dad aad maamul la dhisatay oo dowladnimo aad la dhisatay oo aan SNM ahayn baa jooga. Marka SNM ta miyaanay ahayn inaad adigu gurigaaga ku haysato oo aadan maxay haydaytay dadkan inalale dalka ee maanta inagu soo haray ee qodhaato inaadan halkaa caadifad iyo qashin iyo qadhmo jireen.
Tolmoone, khadka kaa xun walaalo. Tolmoone, khadka kaa xun walaalo.
Malay maqlayaa? War malay maqlayaa? Waxaa la odhan jiray reerka malay
Ku socda.
Haye. Maanta Somaliland iyo calan casti
Tolmoone, muudka gal ka soo bax. Maxamed, maad maqashaa adigu?
Maxay daytay meel cidla ah. Malay maqlayaa?
Khadka ka haay ku socda imika lagu maqlaya.
Tolmoon, maad dejino, maad soo celin, midh lagama maqlay, uu ku dhagay.
Tilmaan dejees ku soco adigu haniya intaa codka adhow.
Ha, in adeer hortay SLM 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 Isaaq baa iskale, cid diidani ma jirto.
Annagaana kuwii ugu badnaa ah, ma diidanin, laakiin Somaliland iyo waayahe ma Somaal markaa waaye waxa laynoo ictiraafi lahay Somaal eeg Aslam waa Isaaq, Somaliland haddaad tidhaahdaan waa Isaaq, dee Isaaq baynu nahnay. Dadku markay Isaaq land dhahaan maxaa uga xanaaqdaan? Waaye dalkanaad sheema reer baa la ictiraafa adduunka. Waaye dadkan kale iminka calanku Boorama ka tegay, Boorama meesalan baa Boorama Muusiya daro walbaaba xasuuqay dee oo yidhi de maxay bay la shaqaynayeen calashaan dadkan marka runta loo sheego saasay isku cuncunayaan. Waar annagaa idine no more Esalam, Esalam way tagtay, Siyaad Barray raacday. Ma fahantiin? Caqligan baa ka fadhidaan ummadda Somaliland. Waxa jaray waa idinka, waxa dadka isku dira waa idinka, waxaabaan kugu uri cuqdada iyo fajiga iyo balaayada wadaa waa idinka. Ninka maanta Somaliland doonaya.
Koko in adeer irada aan yara dhamaysto koko in adeer khadka iga xumaa kolkii hore. Marka waxaan sheegayaa dadka arrinkan imika ee laleeyahay SNM SNM SNM, waar isku xishooda oo isla yaaba. Halna waxay kaa leeyihin, dhanna waxay kaa leeyihin Somaliland baynu jecelay dhul la yidhaahdo wadan baynu doonay. Halkanna waxay ka leeyihiin SNM waa kan hebel baa ka mid ahaa, dee ku haysa gurigaaga maciisa qoraa ee SNM. Dhulbahantii toole waad xasuusataa niman baa loo soo geliyey Suuriya, wax looga bilaabay sheeko ee baan kaa qaaday, gud kaa qaaday, ee dhulka hebel baan kaa qaaday. Waxa weeyaan maxay dahaytay waan ku addoonsadaa Somaliland aniga iskale, waxaan hayashay xagga aniga dhulka iskale, dhulku ma guuree dadka maanta xagga madaxeed waa xay. Maxaynu maalay maanta? Maxaynu maalay maanta? Miyaan markaa ahayn in eeday daatada loo sursurto reerkaa kaliya ta inagu hayo? Iminka su-aale aanan ka jawaabi karayn bay inanay weydiisay qof oo ina reer Awdal ah oo ay lahayd waxay waxaanaad iminka la soo baxdeen iyo sheekan SNMta ah. Marka waxa weeyaan dadkan isma gasho jahbad baan ahay SNM iyo waxaan SNM hadafkeedu ma ahaynba Soomaali in la Soomaali in la gooyo, waa laga leexiyey hadafkeedii. Marka iminkana calan castiyey iyo dadkan ee gahale ee kusoo geliya ee le maxay daytay taariikhda dee taariikhda ninka Gadabiirsi kama gelin SNM. Actually, as a matter of fact, iyaga dhibaato sheeganaya oo maxay daytay Bixi uu ku gumaaday dhulkooda. Waa intii shalay maantadan bay weydiin su-aasha intii reer Awdal abwaankii iyo aniga ay asaarayn halkaas iyo Sahra Xaaji Saalax. Marka waxa weeyaan sheekadan anigu waxaan is idhaahdaa mararka qaarkood, war dadkani miyay baahan mise way fiyowyiin? Waa kala garan kari waaye. Dhan waxay kaaga sheekaynayaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dhanna waxay kaa leeyihiin shaqsaa, dhanna waxay leeyihiin maxay daytay Daarood baynu maxay daytay la dagaalamaynaa, dhanna waxay kaa leeyihiin haysaayo SNM mujaahidiin baynu noo xaggaynu. Marka dadkan Gadabiirsay ee iyagu yaabane haysta ilaa shalay toole ahayd Dhulbahanta tii ka raacday waad ogeyday kolkaad lahayd anaa iskale dhulkan, anaa kan iskale, maanta og baad jira og baad. Marka maanta ma waxaad doonaysaa xudda kalena inaad ka geyso ee maxaan ku dhahday, miyaad doonaysaa in maxay tala tago kala jaxan inay maxay daytay laga dhigo Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland
Tolmoona khadkuu kaa xun yahay. War bashaashada qaraaca inanta ku dhegdhegayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaashada garaaca, shaashada 101.
War ma lay maqlayaa, Suldaan? May maqlaysaa adigu?
Shaashada garaaca. Moji ribada waxa la wada ma garanaya shaashada inta ku dhigdhiga shaashada garaaca imaada reer.
Ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco, ku soco, waa ku maqlaynaa walaale.
Iminka ma lay maqlayaa?
Haye, ku soco, waa ku maqlaynaa.
Ha, marka maxaan ku dhahday dadka bal sulda bal saqow Maxamed walaal adigu iswaafi ee Sheekh Saxow oo dagaal gala oo daarad la dagaalama ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maxay ahaydtay mujaahid baan ahaa iyo SNM baan ahaa. Ma qaran bay dadkani doonayaan? Ma waxay doonayaan xaafad yar oo inagu indhaha iska soo baxno, aynu isku sadhno? Ilaa habeenkaaba iminka kii Gadabiirse maanta meel aniga wayba igu qabsadeenoo aan doodo Sahare Xaaj Saalax iyo abwaankii anigu waanu joognay ayaa noogu qabsaday oo nalagu yiri wuu joogay nin duusha su-aalahay weydiisay ee tiri iminkaabad la soo baxdeen mujaahidnimo iyo sanam kale iyo aad soo saarateen, maxaynu inagu idinka qabanayna? Marka anigu waxaan calan castii halkan ka tagtay, si walba waxay doonayaan dalkan in la burburiyo. Haddii dalkii la doonayo in la burburiyo, Dee nin waliba xaafadiisu maxay daytay qabanaya, maxay daytay hadday ay diidaan dowladnimada, waayo 40 sano ayay dalka maamulayeen, intaa wax waxaa oo dhibaataa geystay ma jirto. Marka maanta haddii xoolihiina lala baxay, hubkiina lala baxay, fajiyadan iyo waxaana la walaaqayo, dee in adeer dadkani ma doonayaan. Waa sheekadii shalay Dhulbahantow anigaa ku eryaday iyo dhulkan anaa iskale iyo kaasaan kaa qabsaday iyo maanta xaggaa la joogaa? Oog baa la taagan yahay. Markaa tanna buurta kala jeexan bay tegi doontaa. Waan ka baxay.
Maxamed oo yarba ku ruqaansada. Anigu waxaan leeyahay horta Isaaqu biyo dhacay bay cabeen baan u malaynaya. Wallaahi tolkay, anigu somehow markaan arko waxaan dhahaa dadkani miyay waala yihiin mise way bareerayaan? Ma waanla, way bareerayaan. Calashaan imika ninka Gabooye waxaa lagu odhanayaa Salan baan ho, wadnaha lisridayaa. Ninka maxay heetay Dhulbahante ama Harti waxaa lagu leeyahay Salan baan ahay. Ninka Samaroon waxaa lagu leeyahay Salan baan. Salam isaga maxaa ka galay? Siilaayihiintu dhex istaagee baxsadee ka dhoofay maaha Eslam. Kuwii jeelasha jabsaday maaha. Iyaga eg wax ka gala Eslam oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa la wada samaystay deegaamaa la wada degaa. Waxaa la yidhi dowladii Soomaaliya way burburtay, maxay heetay walaalow kaalay inaga isku deegaan, waqooyi isla degan, Somaliland baa layna odhan jiray, waxbaynu isla qoranaynaa. Bal nin warqad laga saxeexdo lagu yiri Somalilander baa tahay baa halkan loola soo fadhiisanaya meeriyihii. Haa, anaa ku seexiya, anaa kusoo toojiya, kusoo toosiya, anigaa ku dila, maxaad bedeli kartaa anaas? Inaa lilah. War xishooda, war Somaliland meel uma wadaan, war deriska dadkaa ku dirina, war ummadan Ilaahay iminka meel walba jahbadaasaa uga samaysmay. Maxaa keena? Waa hadalka xun. Iminka dowladii dhacday 24-ka saac waxay ka shaqayn jirtay, xoqan jirtay kaar eslam ama koobiya. Alla Eslam maxaa sharaftii laga qaaday? Alla Eslam maxay wanaagay lahayd iyo halgankii sharafta lahaa iyo maxay heeday waxay xumaanta ka dhiidhiday? Alla maxaa lagu baabiiyo, lagu duufsaday? Alla maxaa been laga sheegay Aslam? War ka xishooda meytida oo ka xishooda dadka sharafta len dariskooda ku xadgudbi jirin, oon dariskooda caayi jirin, oon ummadda isku diri jirin. Oo Aslamna waxba kama taqaanaane, laba cisho buura kuma jiri kartaane, dhulka Ilaahay fadhiista oo dadkan islaamka iyo ummadan wada degan. Anigu waxa horta maana awowayaashin xataa taariikh miyaanay lahayn? Waa maxay dadkan 24 iyo 25 raba dagaal, dad la qabsado, dad la qafaasho, dhul la qaado? Mawaalantiin cid dhulka Isaaqna dhululey la qaadi maayo, Daaroodna dhululey la qaadi maayo, Hawiyo Daaroodna dhulay kala qaadi maayaan. Kuwa kale Digriyo Midhiflamaa la dhahaa, dhul laga qaadi maayo. Horta Soomaalidan Digriyo Midhiflamay u taliyaan, kuwaas meel ummadda ku jirin waa kuwan kuwanu tashan waaye. War Digriyo Midhiflow kaale dadkan u taliya, waayo ummadan way waalatayba gebigeeduba. Iminka wuxuu inankii halkaa soo koray lahaa waa niman Habar Yoonisa. Marka Habar Yoonis board lagugu soo qoro lagu dhaha habar ma Habar Yoonis baa tahay, nin Ismaaciil Sheekh Isxaaqa maanad hayn, kuwii kula dhashay jeelasha jebinaya meeye? Maxaa maanta talabada laynagala soo doonay? Haw, markii hore miyaad ciilanayd? Ma gacmaha lagu innagaabay xataa sharaf darray nagu tahay. Intii kaloo dhan ma gaadhi aynu maastaanaynu samaysanayn weyne haddaan xataa Garxajis nahnay. Waa ceeb caleeg. Waxyaabaadka qaar, jamballada qaar, waxyaabaadka qaar lama qaata, adig dib kuu tooganayaan, ceeb bay nagu tahay. Arrinkaas waa arrin lasoo maleegay. Somaliland iyo Salam labay kala tahay. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dad walaalo ah, ictiraafay adduunka ka sugayaan. Waxay odhanayaan Soomaaliya kursigii way ku heshiin weyda, annaga nooga soo qaada. Halkaasay Dhulbahanti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo intiisa haysataa bunkiyo shaha ku cabayaanay, shidaalka la soo baxayaanay. Kuwa koonfurta joogana waxay u qabanayaan sida qaxoontiyahaan camal baa loo qaabilayaa. De anigu wax inta anigu xagga saraan ka goosanaya, wax intaa ka hooseeya, laakiin de inaadeer waa waxa weye in xaafadeyda iska joogaa ka qurux badan walaahi. Inaga joojiyaha nawaalina annaga. Waan ka baxay, Maxamedow.
Olol baan siinaya. Olol, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay adiga qaata kale caaqibo. Kolley qolkaaga abwaankii Maxamuudna ma joogo caawa, marar waana ay igu damaysay. Laakiin de caqliga saliimkaa iyo intiiba kooka ayaa dhammaysay oo ah dadka Soomaalida ah dagaal uma baahna. Waxay u baahan yihiin mataqaanaa daris wanaag, islaamnimo. Marka waa in wax alla wixii dagaala laga soo horjeestaa iyo dadkan la isku dirayo oo dadkan siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah wata ay mataqaanaa dadka dagaalada dhexdooda ka cunayaan iyo magaalooyinka. Waa in laga hortagaa arrimahaas.
Waana run waxyaalo badan oo xaqiiqa bay ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen badanaa dadka kacaanka dhaliya ama u halgama iyaga iyo carruurtooda waxma helaan, laakiin kuwii kasoo horje kuwa ku shaqaysta oo danaystayaasha ah. Anigu personal story waxaa naqaanaa dad relative ee Silaanyala oo Yurub joogay oo weligood ma arag yani waxyaalahan iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha. Waxaa laga yaabaa dad kale oo dadkan iminka halgamaaga la sheegayo inay carruurtooda aan waxba haysan, laakiin laleeyahay taalaynu taagaynaa. Dadkii u dhintay waxaan u inay carruurtoodii ka gaajaysan yihiin. Marka waa caqli xumada Soomaalida weeye sometimes markaad eegtid say wax u wadaan. Marka runtii waa ku salaamay Caaqilow, abwaanka Madushaana waa salaamay. Kookoba aanay hadal dhamaysay iyo Tolmoon wax lagu dari kara mama jiro. Waxa weeye dadka Soomaalida waa in dagaalada laga mataqaanaa wacyigeliyaa, yani wax faa'iiday wada deriska iyo deganaanshaha, taasunbaa dantooda ku jirta.
Waa mahadsan. Weerar base weerar soo dhow.
War waan dhawahay Maxamed, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo waxa weeye inta qolka saaran iyo inta daawanaysaba. Dee mawduuc malaa wuxuu ku saabsan yaan u malaynayaa baabuurka waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco la saaray. Marka kulley anigu wax dhiba uma arko, wax dhiba uma arko. Dee gaadhigaasina wax dhibaato weyn oo waxa weeye wuu soo jiidayaa ma jirto sidaan anigu qabo shakhsiyan, walow anigu deegaan ahaan aan kasoo jeedo Maroodijeex Hargeysa. Intaasaan kaga gudbayaa.
Nabadii deegaanka way dhacday, sidaad u arkaysaa nabaddaa lagu heshiiyey iyo waxaa sheegateen oo dhan oo la dhamaystira?
Iyo horeba dee waxa weeye waqtiyada ka mid oo aynu soo dhaafnay qolkaaga waa soo qabsaday. Nabaddu inay wanaagsan tahay oo cid waliba ay u baahan tahay, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee nabadda adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Dad iyo dugaagba in nabad loo baahan yahay dee dadku waa iska ogyihiin. Marka waa soo dhaweynayaa arrinkaa, waa soo dhaweynayaa. Horena waa u sheegay annagu qoladaa tolka iyo dee meeshaa kasoo jeeda dacwalay nimankaas Samana Cabdal. Cuqdad iyo naxli cidna uma qabaan. Nimankii maatadooda laayay dee waa ka aarsadeen, oo welibana in ku filan waa ka aarsadeen. Marka cuqdad iyo naxli iyo xumaantoona uma qabno. Markii horeba waxa weeye ciidan deegaan isku sheega ayay iswajaheen. Beel Ogaadeen laydhaa iyo beel waxa weeye ilma Qansax laydhaa toona dagaalku ma uusan dhex marin, laakiin dadkunbaa sidaa u dhigayay. Nabadaana waa soo dhaweynaya haddaan dee fidna dambe iman. Kulley dadka deegaankaasi mar walba waa diyaar inay ciddii dulmi ula timaada ay iska difaacaan.
Haddaan loo imanayn Haddaan loola imanayn nabadooda iyo deegaankooda ilaashadaan.
Nabadina wax la diida maaha. Ha, maya, iyagu cidna dulmi ula tegi maayaan, cidna dulmi ula tegi maayaan. Laakiin dee haddii dulmi loola yimaado, ama dowladda ha ahaato ama reer meel degan ha ahaato, kolley waa isdifaacayaan. Muhiimku waa intaa, taasaan ogahay anugu.
Waa mahadsantay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaarigan halkan la saaray Dilaaye S mujaahid buu ahaa, SNM ka tirsan, soo maaha?
Si wacan.
Muuse Silaaye madaxweynu soo noqo 7 sano madaxweynaha, mujaahid buu ahaa. Muusena waxaa 7 sano madaxweynaha, mujaahid buu ahaa.
Sax.
Maxaa intaa loo saari waayay meesha gaariga Cabdiraxmaan loola soo doonto?
Daniyow, horta talada dalka Cabdiraxmaan baa hadeer haya kowdhi.
Waa.
Caaqil Maxamedow, talada dalka Cabdiraxmaan baa haya. Marka dee Cabdiraxmaan kaanaad leedahay maxaa loola soo doontay? Ma Cabdiraxmaan kalaa mise hadeer waa ninkan talinaya ee madaxweynaha?
Madaxweynaha wey, madaxweynaha.
Yaa la soo doontay markaa? Ma cid kalaa dalka ka talinaysa? Horta su-aashaasaa isweydiin mudan.
Maye, dadka meesha saaray ee daasada soo jiiday markii horeba weerarowshi meeshu way banaanayday oo gurigii lagaga dhawaaqay baa xitaa kharaabadahe ina gaari meesha la saaro soo kuma horse horta ina guriga la dhiso. Mujaahid Cira waxay lahaayeen nimankaasi mujaahid ma ahayn, keynta muu joogin, mujaahid ma ahayn, madax annagaa ka mujaahidiin ahayn, annagaa xukumayna, waxaasay shubi jireen Siilaanyo iyo bahalkiiba.
Dee horta su-aal baa isweydiin mudane. Imanka Cabdiraxmaan baa dalka madaxweyne ka ah, ilaa cimriga iyo caafimaadka baa u barakeeyey.
Haye, dhegeyso, waa run, Cabdiraxmaan madaxweyne ka ah. Maxaa loo saari waayey marka hore nimankii mujaahidiinta odhan jiray mujaahidiin baanu nahay? Maxay daasada meesha u saari waayey isagoo la soo doonta?
Dee qoladii waxa weeye xaqudirarka ahayd ee markii hore dalka ka talinaysay hadday saari waayeen, haddeer dee Cabdiraxmaan unbaa saaray, ilaan cid kale talin mayse.
Anigu garan maayo cid kaloo la odhan karayo cid kalaa saartay, laakiin dee Cabdiraxmaan maadaama uu madaxweyne ka yahay dalka, isagaa saaray. Haddii ay cid kala saartayna idinkaa noo sheegi ama ciddii ogeyd baa sheegi. Taasaa isweydiin mudan.
Been ha ka sheegin Cabdiraxmaan, been ha ka sheegin.